Masaladaasi asal ahaan waxay u noqonaysaa ruuxa beledka uu joogo isaga ama ilmihiisa uu geynayo ama jinsiyadda uu qaadanayo, haddii ay ka dhalanayso inuu diintiisa ka fidnowdo, beledka meel dhaantana uu heli karo ama meel aafadaa iyo dhibkaaba ka fayow ama ka yar buu heli karaa. Meesha fitnadeeda diineed ay zaa'idka tahay inuu tago ama ku noolaado looma oggolaa, inuu awlaaddiisa geeyana looma oggolaa. Kolba waxay ku xidhan tahay marka wadciga iyo waaqica iyo heerka ay gaadhsiisan tahay inuu ruuxu diinta ka fidnoobo yay ku xidhan tahay. Haddii ruuxu diintiisa u baqayo, xorriyad uusan u haysanin, fitnadu ka xoog badan tahay, beledka iyo deegaanku sidaa yahay, waxaa laga rabaa inuu ka hijroodo. Wuxuuna soo gelaya aayadda qur-aanka ah: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fiima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Culimadu waxay isla ogol yihiin waa meel uu ruuxu diintiisa halis ku galayo, xataa adduunyadiisu haba ku badbaadee. Meesha barwaaqaa taalla, xoolaa laga helaa, nabadgelyaa taalla, kanaa taalla, adduunya waa taalla, laakiin diintaada hadday ku fidnoobayso waa inaad ka cararto. Isla xadiidka nebigaa ku tusaya sal alla alay wasalam oo ku saabsan xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen, oo nebigu uri sal alla alay wasalam: laysa mina man jaamaca almushrika. Nebigu sal alla alay wasalam ninka mushrika la kulma wa sakana macahu oo la dega, fainahu miluhu buu nabi sal isagoo kale weeyaan bu rasuulku sal alay wasalam. Nusuustaa culimmadu waxay ku xambaaraan meelaha ruuxa diintiisu ku fidnoobayso, isla markaana uu heli karo khiyaar dhaama, ama meel fidnadaa ka fayow ama meel dhaanto oo ka yara la dhifan wuu heli karaa, waa inuu marka hijroodo. Inaad jinsiyad waddanka kaga qaadatahay axkaam baa ka dhalanaysa aan sahlanayn. Carruurta aad geynaysa laftooda markay waaweynaadaan bay isticmaali doonaan baasboorkan markaad leedahay. Markay weynaadaan xaalku see buu noqon doonaa? Reer galbeedka, Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo reer galbeedku, bilaadda hadda jirta ay dhulka ugu fidno badan waayo, leanna ilxaad iyo ilaahoo la inkiro iyo diintoo lala dagaalamo iyo akhlaaq xumo meeshii ugu dambaysay bay marayaan oo bini aadam gaadho. Adduunka inta kale meelaan dhaabin ma laha. Xoogaha ku kadsoomina dhaldhalaalkan iyo nabadgelyadan iyo xoogaha biilka lagu haystay ha ku kadsoomina. Waxa laga hadlaya waa fitna diineed waaye, ruuxa caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa laga hadlaya. Meel reer galbeed ka daran maanta ma jirto. 10 sano kadib oo carruurtaadu qaan gaadhi doonaan ama 5 sano, 15 sano kadib maxay noqon doontaa? Maxaa la filaya hadda meeshay ku socdaan iyo jidkay qabsadeen lama garan karo. Marka laguma talinayo kuna talin maayo ilmaha loo qaado jinsiyad reer galbeed iyadoo laga kaaftoomi karo. Adiga barbaari, kori, waxbar, aqoon u yeel, goortay gaadhaan inay qaan gaadhaan arsaaqdooda Ilaahay baa kafaalo qaaday. Adigu sabaha uga noqonin berri meeshay ay ku fidnoobi lahaayeen. Meel alla meeshay tagaanba Ilahay arsaaqdooda waa qoray, waana helayaan insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.